Isku-duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sool ayaa fariin waxa uu u diray baabuurta aan canshuurnayn. Haddaba wariyaheena Cabdifataax ayaa warkan noo soo diray.
Isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafa Irbad, ayaa ka warbixiyey dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxaa isduwuhu fariin u diray gaadiidkan cashuureen islamarkaana ku dhex soconaya gudaha magaalada Laascanood, kaas oo kasoo gelaya dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Isduwaha ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin gaadiid aan cashuurnayn oo ku dhex soconaya gudaha magaalada Laascanood.
Haddii aan ka warbixiyo warbixinta xafiiska ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, anigoo ah isduwihii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaan la wadaagayaa warbixino kooban oo intii aanu ka gaadhno ee ku saabsan arrimaha shaqada ee aanu u qabanno bulshaweynta gobolka Sool. Waxyaalaha aan u qabanno bulshaweynta gobolka Sool waxaa ka mid ah laba baahiyood oo aada u waaweyn. Labada baahiyood waxay kala yihiin gaadiidkii iyo gaadiidku wada la-aan ama jidad la-aan ma soconayo, iyo horumarinta jidadka. Gobolku waa gobol xuduud ku yaala. Waxaan xuduud la leenahay dowladda jaarka nahay, Soomaaliya. Waxa la yidhaahdo, Allah mustacaan, waxaa jira gaadiid sharci darro kusoo gala oo Puntland oo magaalada jooga, in badanna dee sharci darrada kusoo gelayay. Waxaanu sameynay qorshe ah inaanu gaadiidka magaalada jooga ee Puntlandta ah aanu diiwaan gelino, waxa la yidhaahdo, si aan u hayno mulkiilihii lahaa, waxa la yidhaahdo, iyo darawalkii iyo chassis numberkii, wixiiba aan u hayno, si haddii maaragtay lacala maadaama beled Puntland ku xidhan yahay aanu waxa la yidhaahdo tixraac uga hayno. Taasna Ilaahay waa noo suurtageliyey. Liis iyo diiwaan baan u sameynay aanu ku diiwaan gelino gaadiidka sharci darrada ah ee Puntlandta ee magaalada jooga. Maanan ogolaan markaanu diiwaangelintaas sameynay wixii ka dambeeyey in gaari kale magaalada soo galo. Taasina waxay sahashay dhinacii khalkhalkii amni darrada ahaa. Guul weyn baanu ka gaarnay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaanu si laba jibaarno ka wasaarad ahaan, waayo mas-uuliyad baa naga saaran gaadiidka. Gaadiidkuna waxa la yidhaahdo waa baahiyaha aasaasiga ee haddeer bulshooyinku ay ku nool yihiin, dhinac kastana looga faa'iidaysto oo waxtar u leh bulshada.
Cabdifataax Rigal, wararka Somali Cable, Laascanood.